Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhamin. Waxaan halkan uga tacsiynayaa sheekhaynii weynaa Sheekh Cabdinaasir oo xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga, maantana sida qorshuhu yahay lagu aasayo xabaalaha magaalada Jigjiga. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh soo aflixiyey culimo badan oo maanta dad badan iyaguna sii aflixiyey. Sheekhu wuxuu caan ku ahaa oo uu dadka aad u gaadhsiiyey cilmiga, gaar ahaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiidta iyo dhammaan culumta kala duwanba. Ilaahay sheekha ha u naxariisto, dhammaantiin u soo wada duceeyo. Wuxuu ahaa tiir adag oo diinteenna Islaamka meel fiican soo gaadhsiiyey. Taariikh nololoodkii sheekha isaga oo ka sheekaynaya mar hore oo waraysi laga qaaday waa kan, ila dhegayso. Ilaahay ha u naxariisto sheekha.
Anugu waxaan ka dhashay qoys culimo ah. Aabbahay Sheekh Xuseen Cismaan Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Maxamuud Jaamac Cali Cigaal, adeerkay Macali Aadan Jaamac Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Faarax Cabdille Cali Cigaal. Awowgeyna culimo lafadhi buu ahaa. Halkaasaan ku dhashay dhul ahaan, laakiin qaraabadaydu waa gobolka Doolood. Waxaan dhashay taariikh ahaan 1951-kii bilihii 1950-kii bilihii u dambeeyey. Hooyaday baa ii taariikhisayoo markay tidhi sanadka geeloodka la yidhaha 47-kii 3 sano kadib baad dhalatay bay igu tidhi. Waxay ku aadanayd hijrada 1371, 15-ka bisha Ramadaan oo maalin Sabti ah. Taa adeerkay baa ii sheegay, Sheekh Maxamuud Jaamac Cali Cigaal, anoo agoonuu yidhi: "Cabdinaasiroo, markaad qaan gaadho, 15-ka hore waxaa tahay saqiir, 15-ka dambena waxaa tahay qaangaadh." Taariikhdayda dhalashadu wataa, qoyskan ka dhashayna wakaa. Abtigay culimuu ahaa, Shariif Cismaan Shariif Yuusuf Shariif Maxamed, halgamayaashii Soomaali Galbeedna ka mid buu ahaa. Meeshaasaan ku soo koray. Anigoo 4 jir ah yaa waxaan garan adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan oo nabiga iyo sifadiisa i baraya, laakiin anoo 7 jira 57-kii iyo aabbahay dugsi Qur'aan igu daray. 58-kii anigoo Suuratul Ambiya dhigtay oo aabbahay dhintay. Annagoo afar carruuri hooye intay bari naga rartay iyo meel Sagag agteedoo Afmeerka la yidhaahna geyso, abtiyaashay degan yihiin. Abtigay bay noo geyso. Waa meel Afmeerkaa la yidhaha, Sagag iyo Dhuxun iyo Gar bay u dhaxaysaa oo reeraha ree abtigay degan yihiin. Qur-aanka halkaasaan ku dhammeeyey. In abtigay Maxamed Shariif Cismaan baa ii bilaabay kutubta. Anoo kutubtu ii bilaaban tahay, qur-aankiina dhammeeyey baan ka soo kacay, galbeedkanaan imid anoo qur-aanka xaafidku ah, kutubtuna ii bilaaban tahay. Magaaladan hadda Baabili la yidhaha, berigaa Igaal la dhihi jiray, 63-kii anoo 12 jir ayaan imid. Sheekh meeshan Qolloji ay ku taallo hoosteeda iyo korkeeda laba xadra ku lahaa yaa la yidhi: "Cilmigaa lagugu shubay haddaad u tagto." Qur-aankana xaafid baan ku ahay. Markaan u tegey sheekhu nin indhala buu ahaa. Yaan arkay meelaan diiniba joogin, dad laba goo Maraykaan iyo shaar Maraykaana qaba. Waan ka soo booday. Marka inaan dhaqaaqaan damcay, fikrad yaroo xun baa igu jirto dadkeennu qabo oo awliyada lagama hor yimaado. Haddaan inuu jin yahay garanayo waan iska tegi lahaa. 24 habeen markaan la joogay yaan damcay inaan tago. Jin baa halkaa masigta igu dhuftay. Aroortii baa la ii sheegay sheekhii, sheekho yarkii Soomaaliga ahaa, tooba keen baa la yidhi oo inaadan tagin. Waan tooba keen, waan iska kacay. 5 bilood haddana markaan dibi raacayey yaa xatarada dushaa lii bedelo, geel baan raacay. 8 maalmood markaan raacayaan haddana damcay inaan dhaqaaqo, meeshii baa laigu dhuftay. Bil iyo 15 habeen markaan fadhiyey yaa nin noo yar weynaa baan ilaalta maalmuu kitaab anoo haya igu arkay. Marka sita awliyadu kuma gelin buu yidhi, intaad meel dibadda u baxdo awliyo isu kaa dhiibay dhabuud. Gurigu dayr dhagaxuu lahaa, intaan dabada ku siqay uun bannaan tegey yaani awliyo isu kaa dhiiba. Waan soo kacayba, meeshaan siqidda ku tegey. 2 sani iyo badh baan sidii kula jooga. Hooyaa ii timid marka. Sheekhii weynaana markaa wuu dhintay. Waxaa la yidhi: "Shariifa, wiilka awliya haysatoo ku raaci maayo." Waxay tidhi: "Wiilka idinba weydiin maaye, maba idin weydiinayo, anaa dhalay." Saynasiyo way kaxaysay. Meeshan hadda markii toga Jareed hoos loo qaado, bartiraha markii laga baxo, reeraha Abaskuusha u sokaya dhanka bidixda adeerka oo la yiilay Oo sheekh reer Dhagax Buurihi xeer kitaab ugu aqriyay ii geysay. Saddex kelimun bay hooyaday igaga tagtay. Dariiquu la joogaa ma maqli karo. Nin bani aadamood ka fiicantahin uma khidmayn kartid, adu sheekh loo khidmeeye noqoba igu tiri. Waxaa doontan i weydii. Aduu calaa kulli xaal waan soo gaabina, halkaasaan kala qabsaday xertii. Markii hore anoo yaroo dee 65-kii yaan fiqi baan ku taxmay. Sheekha ilma adeerno hadda Dannood jooga oo isna daalibulcilmi ayaa gacanta isoo qabtay. Naxwaduu ii bilaabay, Ajruumiga iyo Camriidiga iyo Mutamimka iyo Alfiyaha, intaasuu ii aqriyey. Kutubtii intuu kitaabka isiiyuu ii aqri jiray. Khudarigii uu 71-kii iiga aqriyey intuu isagu isiiyey weli waan haystaa. Aduu culamo kalena hade waan maray oo Sheekh Fara Yare oo aan mar la joogi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Barwadaad reedaa khatahaas aan la joogi jiray, kutubo badan, Sheekh Maxamed Ciroole. Marka ilaa 74-kii yaan carabiyada aad u dalbayey, sarfiga iyo naxwaha iyo saddexda fanni oo balaaqada ah iyo mandiqa yaan akhristay. Wadaad baa haddana noo akhriyey goore ribidaa jooga axaadiista Buluuqulmaraamka iyo Riyaadu Saalixiin. Waddankeennana laguma aqri jirin. Sheekhnimada markaasay ii bixiyeenoo kitaab kasta oon xeerta ku wada taxanno waxay dhihi jireen noo soo mari, inaan ka faham badnahay bay la ahayd. Anigana sheekhu markuu fadhiyo masale aan ii dhicin iimaba dhici jirin. Sheekh bay igu magacaabeen. 74-kii baa meeshan Baabili hoosteeda ah yaa xer gooni anugu aan u wato yaa iigu horraysay. Hase ahaatee culimmadan ila joogta ee dhallinyarada aan waxu aqri baan anna ka akhrisan jiray. 75-kii tafsiir waddankeennan laguma aqri jirin, axaadiis laguma aqri jirin, fiqiga iyo carabigaa la akhrisan jiray. Hadda magaaladan aan joogno ee Jigjiga aniga hortay wax Buluuqulmaraam ku aqriyey ma aana ogaanin 76-kii. 75-kii baan tafsiir baan u baahday. Jigjigadanaan baabuur shilin ku raacay, Baabil buu igaga go'ay, halkaasaan ka lugeeyey. Wadaad reefiiqeedaa ku aqriya Diri Dhabo tafsiirka. Baabili baan ka lugeeyey. Habeenkii Herer baan joogay, habeenkii kalena Dhagangaan joogay. Maalintii dambaan yaa waxaan tegey Diri Dhabo, kitaabkii baan ku taxmay Suuratu Racad. Isra markuu dhammeeyo sheekhii naga tegey. Xerihii dee aan isbarannay ee sheekhii yaqiinay dhowr boqoloo meeshaa joogtaa layidhi inta sheekhu iman nagu siisin. Wixii sheekhu uu aqriyi jiray riyaadkii baan u aqriyey iyo buluuqii iyo alfiyi iyo waxbaan u aqriyey. Anuu sheekhnimo nin damacsan ma ihi, waxaana iskamaba hoosdaynoo sheekhu uu kaa cadhoon isma lihi. Sheekhii markuu noo yimid wuu cadhooday sheekhii, magaaladii in laga qaatay buu arkay. Waanu tegey, waxaan idhi sheekh adaan kuu soo xereeyey kitaabkana, hal mar haddaad ii aqrido waan kaa naqlin baan ku idhi. Wuu diiday sheekhii inaan kitaabkii ka akhristo. Nin layidhaha Sheekh Cumar Cabdulaahi Carab oon ani isku da ahayn oo gobolkaa Dhagaxbuur ku dhasho, qolada Jidlaha la yidhaha, reero macallin oo ani kutubtanaan aqriya ku taxan baa war tafsiirka iyo bilow. Tafsiir iyo sarfi iyo mandiqba gurigaan seexduu iigu aqri jiray, anna kutubta aan aqriyuu ku taxmi jiray. 7 bilood baan sidii ku wada joognay. Tafsiirku kala badh buu ii gaadhay. 76-kiina halkanaan wadanimada intiin baanu soo aqriyi jiray. Tafsiirkii saasuu iigu dhammaaday. Wax dhibaato ahoon diinta kala kulmay, agoon baan ahaa aan cidu maal gelinaynin oo cidu wax siinayna, anubaa iska socsocday. Dhib kale oon kala kulmay ma jiro agoonnimadaa mooyaane. Markii dambe 76-kii baan ka tegey, Doollaan tegey. Reerkii u horraysay baan markaa yeeshay. Gabadhii u horraysay een ku curtay dagaalkii oo socday dhalatay. 3 sano markaan baadiyaha joogay baan qaxootiga tegey 80-kii, meel Hiiraan la yidhaahdo oo Beledweyne u dhowo, xagga Xamarka 50 kilomitir u jirta. 10 sanaan halkaa deganaa, shan carruura ay igu.